Waxaanu wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada sheekadii Maanafay qaybtii sideedaad. Intiinii la socotay qaybtii toddobaad haddaan idin xusuusiyo waxay noo maraysay. Haddana noloshiisii ardaynimada ayuu weli ku dhex jiray. Hadda unbay la noqotay in uu dadkiisii iyo dabeecadahoodii indhaha ku kala qaaday. Waxaa kulmay isagoo noloshiisii ardaynimada ka baxay oo bulsho weyntii dhex galay, xilna fuulay, iyo isagoo ka qaangaaray xagga da'da, xagga garaadka iyo xagga aqoontaba. Waayo aragnimada u korortayse maskaxdiisa kama doorinin mashruucii guurka. Hase yeeshee qofkii qoyska la dhisi lahaa weli gacanta uguma jirto, ilna ma uusan saarin marwadiisii rayada ee maanka ugu sawirnayd. Muuqaal ahaanse waxay ula dhowdahay Maanafaydii uu caawa arkay. Mudasho ahaanse weli shaki buu ka qabaa waxay ku noqon doonto. Hadda waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii sideedaad ee sheekadii Maanafay. Xaafadani waa sideedii. Sahre Yuusuf ayaa ku hamiday marka ay soo dhex gashay saraha Xamarweyne. Waa kuwaan luuqluuqyadii isku wada ekaa iyo sarihii gaboobay ee la mooday inuu isku fuundi dhisay, fuundi aan ahayn kuwa hadda jooga ee farshaxanka yaqaana. Xisaabtana aan ku darsan in loo baahan doono waddooyin baabuurta maraan iyo dariishado ay ka soo galaan neecawda iyo iftiinka qorraxda. Laabkani soo ma ahayn kii gurigooda looga weecan jiray? Sugbal hadda aaway, sax sax, waa isagii. Waa kaas masaajidkii qarniyo ka hor la dhisay iyo macdaarkii ka sokeeyey. Sar nuuriyadii beri la mariyey, roob iyo dabaylo ay ka hooleen ayay is-hortaagtay, hubsatayna inay tahay halkii ay ku socotay. Jaranjaro dheer oo dhinacyada ka ilka dhacsatay bay kor usii raacday. Dabaqa saddexaad markay joogto ayay albaab furan gargaraacis ku bilowday. Maanafay oo dadka daaradda fadhiya ku jirtay baa farxad kala hortagtay iyadoo kor u leh: "Way Sahra, ii waran be abaay, yaa kaaroonbe, maanta waa soo dheeraatebe, soo gal, soo gal." Waa laysku soo booday, dhabannadana la yska dhunkaday. Si diiran bay u soo dhoweysay Maanafay saaxiibteed Sahre Yuusuf. Qolkeediibay la sii fadhiisatay. Sheeko dheer baa la bilaabay. Waa sheeko dumareed la kala boobayo, marba mid ayaa dhexda laga galaa oo laga jaraa sheekadeedii. Qosol iyo sawaxan ayaa lagu larayaa sheekada. Maanafay meesha kama filayso wax dhaafsiisan saaxiibteed oo booqashadii shalay ay ugu tagtay ugu soo gudday mid la mida. Saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, sidaa waxaa tidhaahda maahmaah reer Banaadiriya. Laakiin Sahra waxaa maskaxdeeda ku rafanaysa howl midaasi aada uga weyn. Marba marka ka dambaysa waxa ay ku dadaalaysaa sidii ay majraha sheekada ugu duwi lahayd meel ay ka furmi karto eri doqon magarata ah oo ay ka gasho arrintii ay meesha u timid. Ugu dambayntii iridkiibay heshay, waxayna furtay albaabkii dhallinyarada iyo jacaylka. Maanafay durba way la qabsatay, si fudud bayna ula jaan qaaday, si weyn bay uga heshay. Wax lagu sheekaysto oo ay ka jeceshahay baanaan jirin. Adiga weligaa wax ma jeclaatay mase lagu jeclaaday, Maana? Sahraa su-aashaasi ku gaaday markay soo gaartay waqtigii ku habboonaa. Allahayka Allah, Maanafay baa ku tiri. Sahraase la soo booday: "Hadda ninku jecel oo kuu dhimanaya hadduu kuu yimaado maxaad samayn lahayd?" Maanafay baa ku jawaabtay: "Waa soo dhoweyn lahaa le, see waaye?" Sahraa tiri: "Haddaba anigu waxaan arkay nin indhihiisa kaa jecel, meel uu kaala hadlana waayey.
Adigay ku jirtaa sidaad yeelaysid. Maanafay oo dhoolo caddaynaysaa tiri, ha ismartiyeynin dheh, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweyhaa. Markay sidaasi ku jawaabaysa Maanafay waxay u haysataa Sahre hadalkaasi inuu ka yahay kaftan iyo maaweelis, waxayna islahayd kaftanka sii macaanay oo suuga kusii dar. Markiise Sahra hadalkay kaftankii ka saartay una runsatay arrin dhab ah. Maanafay way soo giiratay, intay qosolkii iyo codkii macaanaa badashay bay tiri, abbaay, an iyo jaceyl jaceyl iyo ningning arrimahaas ma galo, shaqadee ma ahan. Sahre Yuusuf siyaabo kala duwan ayay isugu dayeysay inay Maanafay ra'yigeedii badasho, in ay wax la qabato ninka ay uga warramayso inuu jecel yahay. Sahraase tiri, adigu uun hal mar iska aragno, hadduu ku cajabin waayana runta u sheeg, ha igu daalin dheh si uu kaaga qanco. Markay fikraddaasi u jeedinaysa Sahra waxay islahayd mar uun ishor fariisi, kadibna isagaa maskaxdeeda bedeli doona. Waxay ugu tilmaantay nin caaqil ah oo aan noociisi oo kale marnaba la heli karaynin, dhan kastoo laga eego, dumar badanna ay daba ordayaan, isaguna diiday. Mana u sheegin ninka ay u sheegaysaahi inuu yahay Injineer Axmedkii ay habeen hore aragtay. Waxay u gashay faallo dheer oo ay jacaylka u tusinayso waxaan laga maarmin oo noloshu la-aantiisaba dhadhan iyo qiimo aanay lahayn. Waxay uga sheekaysay dhallinyaro badan oo isjeclaaday kadibna isguursaday, noloshooduna ay ku dhammaatay farxad aan caadi ahayn. Sheekooyinka noocaasi ah Maanafay hoos ahaan way u macaansanaysa, hase ahaatee waxay ku adkaysatay diidmadeedii qayaxnayd ee ay ku gacan saydhay mashruucii Sahre Yuusuf. Umase sheegin sababta dhabta ah ee ay kaga dhaga adeegtay. Fiicnaan lahayda in sababtaasi ay u sheegto, wanaagsanaan lahayda inay shaaca ka qaado in loo caleemo saaray ina adeerkeed Iikar, in alaabtii arooskoodiiba la diyaariyey, aqalgalkoodana lala sugayo muddada gaaban ee ka dhiman xiritaanka dugsigeeda. Arrintaasi Sahre lama socodsiin, waxaaba dhibaya sheegsheegidda iyo soo hadalqaadista qorshahaasi oo dhan. Xataa marka ay nafsadeeda la sheekaysanayso way ka xishootaa oo ma jecla inay soo xusuusato mashruuca guurkaasi. Waxay isku daydaa in ay is-ilowsiiso sababtaas weyn ka sokow. Ra'yiga Sahre u soo jeedisay sidiisaba uguma muuqan mid istaahila xataa sabab lagu diido in la sheego. Maanafay hoos ahaanteeda way ku riyootaa inay hesho inay iska helaan, kadibna jacayl ay isku guursadaan. Sir ahaanteeda way macaansanaysay markay Sahre u sheegaysay inuu jiro nin sheedda ka jeclaaday, hase yeeshee waxaa la xumayd inay aqbasho nin aanay aqoon fog u lahayn. Allow qof aan wax ogayn ha cadaabin horaa loo yiri, yaa u sheega inay arrintani taasi ka khatarsan tahay, inay hadday qorshaha guurka Iikar Sahra la socodsiin lahayd ay ka badbaadi lahayd dhibaato weyn oo usoo dhakanaysa, mushkilad ballaaran oo ay la soo gurguuranayaan maalmaha kusoo foodale. Sahra haddii loo sheegi lahaa qorshaha guurka Iikar way ka noqon lahayd howshii Axmed u dirsaday. Walaalkeed waxay ku wargelin lahayd, oday candhuuftaada dib u liq. Mowqifka Maanafay uga fal celisay Sahra waxa uu ku abuuray yaxyax iyo niyajab hor leh. Uurkay ka gubatay markay aragtay raadka hadaladii ay ku reebtay wejiga Maanafay. Waxay aragtay yartii oo bedelantay, sheekadii iyo qosolkiina joojisay, indhaha ay ku eegaysana la moodo in ay ku leedahay, oo kaalay saaxiib, galabta sababta aad iigu timid ma waxay ahayd rufyaannimadaas? Su-aashaasi ayay Sahre ka akhrisatay indhaha Maanafay. Markaasay bisad iskala sii yaraatay. Booqashadeediibay ka qoomamaysay, arrintii ay Maanafay kala hadashay bay ka shallayday. Wax kasta dib ayay u gocotay, isuguna canaanatay booqashadeedii galabta, ballantii Axmed ay ka soo qaaday, yeeriddii ay Maanafay gurigeeda ugu yeertay, habeenkii Axmed ay arki doonto. Kulli way ka qoomamaysay. Walaalkeed Axmed Jaamac iyo nafteedana way u carootay. Intaa ay noo joogto qaybtii sideedaad ee sheekadii Maanafay. Sheekadani waxaa qoray Maxamed Daahir Afrax.
Intaan dib dambe ugu kulmi doono qaybta sagaalaad, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.